Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh uu ku dhacay dabin culus oo ay u dhigtay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo qaaday tallaabo fadeexad weyn haraysay. Haddaba maxay tahay tallaabada siyaasiyiinta mucaaradku ay qaadeen? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba muxuu yahay dagaalkan? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo afka furtay si la yaablana kaga hadlay dalab halis ah oo uu ka diiday dowladda waddanka Itoobiya, waan idiin soo gudbin doonaa. Safarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku casuumay magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir uu ku tegi lahaana hadda waxuu wajahayaa fashil. Haddaba maxay tahay fashilkan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrintaasi ku aadan. Wararkaasi waxay nagu soo kordhaya daawadootaa. Soo dhawaada saaxiibayaal oo warbaahinta Soomaali weyn idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya caalamka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor balkan ku soo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo dhex taagan fadeexadii ugu cusleyd kadib markii ay soo saareen warqaday ku sheegayaan in ay aada uga xun yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dirto xubnihii C6 la oran jiray, kuwaasoo had iyo gooraale faragelin qaawan ku hin jiray madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya shalay ay u sheegtay xubnahaasi in shaqadoodu ay tahay howl duugooday oo hadda laga guuray, islamarkaasina howsheedu ay ku ekeed xilligii dalku ku jiray kumeelgaarka, balse hadda laga baxay, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ku mideysan oo marka laga reebo Farmaajo ay soo saareen war-saxaafadeed oo ay ku sheegayaan inay sii doonayaan in ay sii shaqeyso Qaramada Midoobay, weliba ay u shaqeyso nidaam ay kor joogteynayso Soomaaliya, taasi oo meesha ka saarayso madaxbanaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday ku kala dirtay xafiiskaasi ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed, laakiin fariinta ka soo baxday siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhalisay caro xoog leh. Dadweynihii ugu tirada badnaa oo ka falceliyey ayaa mucaaradka si la yaab leh u dhaliilay, iyaga oo ay ku dhaliileen inay yihiin kuwo aanaan doonaynin horumarka iyo sidoo kale in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noqoto wadan ka madax bannaan faragelinada shisheeye, iyagoo lagu eedeeyey inay yihiin shisheeye kalkaal. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee ku midaysnaa madasha samata bixinta ee soo saaray war-saxaafadeedkaasi oo ay markaasi ugu gogol xaarayaan inuu sii jiro xafiiska C6, kaasi oo mar walba lagu eedeeyey inuu yahay xafiis ay ku midaysan yihiin dowlado diidan horumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Soomaaliya. Haddaba isku soo wadadube, wararbaxa ku dhacday siyaasiyiinta mucaaradka Xasanna diidmada mucaaradka ee xafiiskaasi in la burburiyo iyo inay soo dhoweeyaan in xafiiskaasi uu sii shaqeeyo, weliba uu sii shaqeeyo isagoo la xisaabtamaya madaxda qaranka, ayaa loo arkaa inuu ka helay dhibco siyaasadeed dhinacyada kasoo horjeeda. Haddaba sidee ayaad u aragtaa mucaaradka warkan ay soo saareen ee dadweynaha Soomaaliyeed ay ka muujiyeen carida xoogga leh? Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa warbixin la xidhiidha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si la yaab leh kaga hadlay dagaal culus oo Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ee ka dhacqarxay, iyo Geelle oo afka furtay isaga oo shaaca ka qaaday arrin dalab la yaab leh oo uu Itoobiya uu ka diiday. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa si rasmi u diiday codsi ugu yimaaday dowladda Itoobiya ku saabsan helidda marin u gaar ah oo la xidhiidha dekadda ee Tadjura la yidhaahdo, iyada oo adeegsanaysa si buuxdana u ilaalinayso madax banaanideeda ku aadan kaabayaasha istaraatiijiga ah, xilli tartanka dekeduhu uu cirku isku sii shareeraya Geeska Afrika. Haddaba doonista dekedan oo ay dowladda Itoobiya doonaysa inay si madax bannaan u hesho ayaa uu sheegay madaxweyne Geelle inuu ka diiday, taasi oo xiisada labada dowladood cirka markaasi sii gelisay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Itoobiya ay usoo dirsatay wafdi oo ka codsanayo ama codsi uu usoo gudbiyo ah in loo sameeyo marin toos ah oo ka yimaada xadka Itoobiya kuna dhammaada dekadda Tadjoura, islamarkaana la siiyo ogolaansho ay saldhig ciidan badeed ay uga dhistaan halkaasi. Geele ayaa tilmaamay inkastoo Jabuuti ay horey ugu diyaar ahayd wadahadallo la xiriira iskaashi dhaqaale iyo sidoo kale adeegsiga dekedaha, haddana dalabka Itoobiya waxa uu sheegay in uu si weyn uu uga baxay wixii laga wada hadlay, taasi oo keentay in la diido gebi ahaanba. Itoobiyaanku waxa ay noo soo direen wafdi soo jeediyey qorsho aan aqbali karin inay helaan marin leh.
Xeerar ka baxsan kuwa dalka oo uu u dhexeeyo xadka Itoobiya iyo sidoo kale Tajura halka la yidhaahdo oo markaasi dekada ah, iyo sidoo kale saldhig ciidan badeed oo Itoobiya ay naga dalbatay, buu yidhi, halkaasi inay ka dhistaan. Arrintaasi ma ahayn mid aan horey u ogolaanay, sidaas darteed waa la xiray, buu yidhi, galkaasi. Haddaba Itoobiya oo aan lahayn marinbadeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si firfircoon u raadinaysay inay si toosa ugu xidhnaato badda. Sanadkii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu jeediyey hadallo tilmaamaya baahida uu dalkiisu u qabo marinbadeed, taasi oo walaac badan dhalisay oo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka Itoobiya deriska la ah walaaca ku abuurtay. Soomaaliya iyo dalal kale ayaa ka mid ah meelaha sida weyn walaaca looga muujiyey doonista Itoobiya ee gaarista Badda Cas. Weli wararkeena ayaa, saaxiibayaal, daawanaysaan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aynu fiirino, markaan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan Itoobiya ayaa shuruud adag waxay ku xirtay safarkii uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii uu xusay inuu ugu baxayo magaalada Addis Ababa hadda lasoo warinaya inuu dib u dhacay. Dib u dhaca wafdiga safarka madaxweynaha Somaliland ee ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ayaa siday u xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro iyo kuwa diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Itoobiya, wuxuu ka yimaaday dhinaca dalka Itoobiya oo shuruud adag ka dhigtay in marka Addis Ababa ay soo gaaraan ay caddeeyaan mowqifkooda heshiiskii hore u dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya oo markaasi xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi hogaaminayay ay saxiixeen, kuwa oo xisbiga Wadani inta uu talada hayay uusan ku guuleysanin in uu gaashaanka ku dhufto ama in uu caddeeyo mowqifka dhabta ah ee heshiiskaasi ku wajahan. Haddaba Itoobiya waxay dooneysaa in halkii laga sii ambaqaado heshiiska, xukuumaddana ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyo mowqifkooda heshiiskii hore ay u wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ma caddo oo ilaa hadda mowqif cad maysan qaadan, oo waxay dooneysaa in gorgortan cusub la bilaabo. Itoobiyana waxay dooneysaa in marka hore qolada wafdiga ee Ciro inay ku dhawaaqaan mowqifkooda ka hor intaysan kasoo bixin magaalada Hargeysa ama marka ay yimaadaan magaalada Addis Ababa oo ay sheegaan inay raalli ka yihiin inay aqoonsi ka doonayaan Itoobiya ayna ku bedelanayaan marinkii badeed ee lagu heshiiyey. Waa shuruud adag oo la hordhigayo Somaliland oo aan doorasho lahayn. Tallaabadan waxaa lagu macneeyey dhabarka jebin ay Itoobiya ay dhabarka ka tooganayso wafdigii Somaliland ay tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Wararkeenna waa naga nabadgelyo.